Saaxiibyaal, inta badanba Soomaalida waxay dhahaan nabaraa filaysa naxdin ma leh. Waa filayaan walaalayaan Xamarweyne jugta in loo geysanayo. Social media waxaa ka socota Xamarweyne waa la reebaa. Dharkeenley taageerayaashooda waxay ku hayeen kuwa horaanka ilfaha uga qaadan horwadaagaas diyaariyaan. Wax la filaya eed macnaha predictionka ama saadaasha Dharkeenley inay badin karaan, laakiin saa in la isku galayo xaqa banooniga xisaabta kuma jirto. 6 gool iyo 1 kusoo idlaatay. Yarka Cabdiraxmaan lagu magacaaba afar gool keligii shabaqa gaarsiiyey. Maamaan Diyesha asna wuxuu sameeyey caadi ma. Dharkenley maanta waa faakihaysteen. Ciyaaryahanka maalinkay u saaran tahayna wax kastoo dhalinayaa. Cabdiraxmaan waxaa kubad kastoo u imaadaba gool ahayd. Kubada wuxuu dhalishay another level ee kuwa wuxuu dhalinaya finishings aan caadi ahayn. Diyeeshaha Maamaan waa iga yaabsha maanta Dharkenley se u burureen, anaa ka yaabay. Xitaa markay ciyaarta dhammaa rabtay garsooraha hal daqiiqo ku daray, sababta Dharkenley at least inay gadaal u laabtaan, banooni iska ciyaaraan waa diideen. Waa ku socdaan, waa ku socdaan. Xarashka Xamarweyne u heysiin maxaa waa dhib badana idinka koodka iyo cadiga iyo meelahaas inaad soo aadiin marabtiin mee malay soo doonatiin. Dharkenley maxaa waa saan yaakhi? Waa idinla kaftamayaa, hambalyaa idin leeyahay, waa guuleysteen. Xamarweyne isoo adkeeya. Hadda kulan adagaa jira semifinalka, Holwadaag Dharkenley isku dhaceen. Saadaasheedina maantana waa ii toosay, aniga iyo saaxiibkee Baliil diiradda ciyaaraha waa ogeedeen. Asna Xamarweyne watay, an Dharkenley watay. Marka Dharkenley waa soo saaray degmadeyda. Hambalyaa idin leeyahay iyo sidoo kale horumar wacana idin rajeynayaa.